Axmed Cabdirashiid Janan waa dhintay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob ee ugu horeyso. Cabdirashiid Janan oo horey u ahaan jiray wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la laayahay. Ugaaskiisa ayaa waxa uu sheegay ninkaasi inaan geeri nolol midna aan lagu helin. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda Hormuud qaybteeda suuqa Bakaaraha ayaa waxaa la sheegay in la xiray kadib markii ay faragelin ay ku sameysay hay'adda NISA ee hogaaminayo Mahad Salaad. Labadaas qodob ayaa barnaamijkan xoog ku saari doonaa, balse marka waxay la daawataa waaska beesha Mareexaan oo ka hadlayo Cabdirashiid Janan iyo weliba sida loo qabtay, sida isaga hadalka uu dhageeyo falanqeyn kooban oo ku samey doonaa.
7da casho ninkaas wax warar lagama hayo, saasna sax ma aha. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa ninkaas meel kasta uu jiro, meel kastaoo lagu hayo, in ay si deg deg ah noogu soo caddayso noloshiisii.
Oo ku noolay hadda Nairobi asbuuc hadda ugu dambeeyey ilaa hadda 5 casho ninkaas gurigi.
Haddii intaas si aan kaga soo laabanno eedeynta ugaaska uu jeedinayo ayaa ilaa hadda waxaan ka jawaabin dowladda Kenya. Sidoo kale laamaha sirdoonka ee dalka Kenya ayaa waxa ay wadaan baaritaan ku aadan arrintaasi. Haddaba arrintan ayaynu falanqeyn doonaa ugaaska eedaha kala duwan ee dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya uu usoo jeediyey. Saaxiibka Gooni ayaa arrimahan si weyn oola socday. Gooni, soo dhow. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inaan geeri nolol midna aan lagu haynin, inkasta oo dowladda Kenya aysan ka hadlin arrintaasi weli.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdirashiid Janan waa nin wasiirka amniga ee Jubbaland ahaan jiray, waa nin siyaasadda wax badan kusoo jiray, gobolka Gedo haysan jiray. Marka nin maanta qarsoomi karo ma ahan Cabdirashiid Janan markaas u fiiriso. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay ninkan ma la afduubtay, ma Axmedow afduubtay, ma dad kale afduubtay, siyaasay wax u jiraan, ma dowladda Kenya xirtay, baaritaana ku socdo, waxba laisla dhex maraya. Marka xaqiiqo lama haynin oo hadda war cad lama helin. Laakiin ninkan uu leeyahay ugaaska waxaan ahay Axmed yiraahdeen Cabdirashiid Janan ayaa hadlay oo ah maxaa la dhahaa nin kasoo jeedo beesha Mareexaan. Wuxuu sheegay in ninkan la dilay, meydkiisina la jarjaray, macalaa xataa hilibkiisii lafihiisa la shiiday ayuu sida uu sheegaya dadkan ay maqleen. Wuxuu leeyahay waa la dilay ninkan, waxaana ka dambeeyay Axmedoobe iyo ninkan la yidhaahdo Aadan Barre.
Laakiin eedeymahaasi wax cadeymaha isaga oo ma keenin.
Marka cadeymo ma hayaba ninkan, caddeyn ma hayo, waa iska uun eedeyn. Marka wuxuu leeyahay sababta lagu dili karo ama ninkan lagu dhibaateyn karo maxay tahay? Dowladda Kenya maxay dan ay ka leedahay ninkan? Maxaa kasoo galay? Wax in la isweydiiyaa fiican mogta. Marka wuxuu leeyahay ninkan had ka hor Qalbi Dhagax waxaa afduubay Mareexaan oo u dhiibay dowladda Ethiopia. Marka annaguna waxaan markeena afduubanay nin Mareexaan ah oo waan ka aarsanay camal. Waxyaaba saasa ayuu macnaha uu asaga warka u macnaanaya.
Laakiin dee Mareexaan keligii kama joogo Kenya, aad bay ma taqaannaa u joogaan, keligiina ma taqaannaa ma aha, siyaasiyiin badan ma taqaannaa joogo, madaxweyne ku-xigeenka ma taqaannaa joogo Jubbaland, kuwa kalaa joogo, waasiyaha ma taqaannaa joogo.
Waa sax.
Marka sababta keligii marka uu ugu eedeynaya Kenya in mataqaana arrintaasi loo saaro, soo ma eka ugaaska laftiisaba in ma taqaannaa beegsi oo beel gooni ah inuu ma taqaannaa uu beegsanayo, maadaama uu leeyahay dee dad gooni ah uu carrabaabo?
Horta Waa sax, wax caddeyn oo ugaaska u hayo ma jirto. Cabdirashiid Janan haddii ay markaasi ay beesha Ogaadeen rabto mar hore heli kartay. Kenya haddii Cabdirashiid Janan rabto mar hore heli kartay. 2 bilood oo meeshan ku noolaa qof taabta ma lahan. Sabab maanta layskaga beegsado qof in la dilana oo nin mas-uul ah ma sahlana. Mana u malaynayo arrintaas inay xaqiiqo tahay, sababtoo ah maxaa la yidhaha beesha hadda Ogaadeen uu ku eedeynayo kiiskan ninkan ma jirto dembi weyn oo ka galay oo Ogaadeen ka galay. Maya, Axmedo waa isku dhaceen, siyaasadda waa loo kala duwanaan karaa. Biri kuwa shalay kuwa isku dhacnaa maanta saaxiibe ah.
Saaxiiba ahaayeenba.
Waxaad dareemi kartaa in marka mar walba siyaasadda laisku qabqabto oo laisku wareejiyo. Weliba Cabdirashiid Janan cadow kaloo leeyahay oo beesha Mareexaan dhexdeeda ah oo xataa dadka aysan ogeyn.
Aada weyn.
Ninkan markii uu ahaa gobolka Gedo uu xoog ku haystay, dad buu dili jiray, dad buu gawaari ku daba xiri jiray, dad buu dhibaateyn jiray. Waxaa laga yaabaa dad oo reerahooda dilay inay mashimeen oo dowladda Kenya shaqo ku lahayn, Axmedoona shaqo ku lahayn, meeshay wax u abaareen aysan ahayn inay dhacda dhici karto, inuu si kale oo macnaha loo asasiinayo oo dhici kartaa oo baaritaan ku socdo kiis kale loo haysto.
Lafteeda dhici karta lafteeda.
Laakiin dee dowladda Kenya laska eedayo ama Ogaadeen laska eedayo waxaa waxba soo kordhinaysa, waana arrin qalad ah. Dadka mas-uuliyiinta ama dowladda Kenya waa ka hadli doonaan.
Laakiin ugaaska sooma habboonaan lahayn inuu ka warsugo inta ma taqaannaa eedeymahan uu jeedinayay ee dowladda ka soo baxayso?
Waa su'aashaasaa la weydiiyey, su'aashaas waa la weydiiyey. Xaqiiqa waxaan wax sahlan maa la yidhaha dadka eedeynaysid Iyo maxaa la yidhahdaa arrimahan hadda ku dhex jirto iyo caddaynta ninkan inuu dhintay wax sahlan ma aha, waa hadal culus.
Aada weyn.
Hadalka culus marka marna waa geerida maxaa la dhahaa Janan, marna waa eedeynta dadka u jeedinaysa. Horta Ogaadeen iyo markii la yidhahdo Marxaan waa dad walaalo ah, waa dad darisa, waa dad ay ka dhexeysa Jubbaland iyo meelo kale, xiriir wanaagsana ka dhexeeya hadday ahaan lahayd Kenya iyo hadday meel kale ahaan lahayd iyo walaalnimo soo jireena ka dhexeyso.
Iyo walaalnimo.
Marka ina horta iska eedeyso oo cadeefadaysan, war cadeefadaysan inaad ku hadasho ma fiicno. Qofka biniaadamka waxbuu xeeriyaa, ugaaska waxba muusan xeerin. Midda kale waxaa la weydiiyey haddii ay arrintan dhacday dowladda Soomaaliya meel xeertay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa dowlad Hawiye yidhi, ma ahin dowlad Soomaaliya.
Sax.
Marka anigu dowlad Hawiye u naqaanaa yidhi, xiriirna ma lihin.
Kow.
Marka arrinta waxaad dareemi kartaa hadalkiisa markii mees oo Hawiyena weeraray Ogaadana weeraray ayaa laga dareemi karaa in wax saxa uusan haynin. Marka waxaan dhihi karnaa Cabdirashiid Janan haddoo dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahana waa soo bixi doontaa. Laakiin hadalkaas ayaa ugaaska kasoo yeeray, caddeyntiisa iyo baaritaankiisana waa wadnaa bidhaana, waan soo gudbin doonaa duleera.
Waad mahadsan tahay. Waan ka war sugaynaa inta baaritaanka ay ka sameynaysa dowladda Kenya kana soo saarayso eedeymahaasi loo soo jeediyey. Labaatana dhankaas ee Muqdisho iyo weliba hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya oo iyagana lagu eedeynayo inay xarumihii waaweynaa ee shirkadda Hormuud inay albaabada iskugu laabeen. Dhowr xarumood ay hadda ay xireen xarumahaasi ee ku yaala suuqa Bakaaraha.
Horta waa sax bidhaanow, shalay iyo maanta iyo doraad iyo dhowr maalmo lasoo dhaafay waxaa socda baaritaan shirkadda Hormuud ku saabsan. Qalab ayay shirkad hay'adda NISA ku xirtay, dhegeysi qalabka wax lagu dhegeysto ayay ku xirtay. Qaybta EVC da la baaray lacagaha lagu diro, waxaa la baaray qaybta tiknolojiyadda, qaybta isgaarsiinta, kulli qalab ay ku xirtay shirkadda hay'adda NISA. Baaritaan ku socday shalay waxaa la xiray xarunta Soobe, saaka waxaa la xiray xarun kale, hadda duhurnimadan waxaa la xiray xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ayaa la xiray. Hay'adda NISA marka war deg deg ay kasoo saartay, waxay tiri baaritaan dheer iyo dabagal aan ku sameynay kadib waxaan ogaanay qayb ka mid a shaqaalaha shirkadda in ay xiriir la leeyihiin maxaa la yidhahdaa ururka Al-Shabaab. Sababta u xiran waa arrintaas. Kiiskaas ayay soo saareen shirkadda Hormuud oo banaan baxayso, shaqaalada banaan baxayana waa aragnay. Waa sax in la dabagalo shirkaddu. Hay'adda NISA waxay tiraahday waajibaadkeena gudanayna inaan wax baarno oo caddeyn aan keensano u baahannahay, caddeyn ugu filan waa haysanaa. Shaqaalaha inta qof oo markaas xiriirka la leh ayaan la baxaynaa. Shirkadda Hormuudna waxaan ka rabnaa inay damaanad qaado inaan qof Shabaab ka tirsan ama xiriir la inaysan la shaqeynin. Marka waa run, Shabaabka haddaan la shaqeynayn ma shaqeyn karaan. Shirkadda EVC-ga iyo haddii wax walba ahaan lahaydba dadaa la shaqeeyo. Matalan hadda ka hor Muqdisho waxaa ka dhacday, dad baa lasoo wacay, waxaa la yidhi kiis gabadha iyo waxbaa la isku eedeeyey, shirkadda Hormuuda soo wacday, waxay tiri dadkeeda soo wacay waa Shabaabe, si fiican ula hadla, haddii kale baxar baa ku jirtay.
Sax.
Waa shirkad maxaa ka kale arrimahaas arrimaha. Marka shirkadda Hormuud waa sax in Shabaab ina la shaqeyso muddo badana lagu eedeynayay, ayada keliyana maahana ganacsatada iyo dad kaleeto maxaa la yidhahdaa isgaarsiinta leh oo maxaa la National iyo Olympic iyo shirkadaha dhan ee Somtel, kulli dad la shaqeeya lagama weynayo. Suuqa Bakaara waa xarun weyn, waa xarunta ugu muhiimsan ee ganacsiga. Baaritaan dheeraadayna u baahan tahay in la dabagalo oo la xaqiijiyo oo lasoo ogaado waxa jiro waa muhiim. Marka hay'adda NISA waxay uga dacootay qof walba, waxay dheheen horta qoray uu haystaa, waana dagaalami karnaa, hubkeenaan qaadanayna ay dheheen. Marka dee haddii dada hubaan qaadanayna dhahayo waa dareemi kartaa. Waxaan dada mas'uuliyiin ka ah, labada nin ugu sarreyso waa laba nin, Axmed Jimcaale iyo Axmed Sacuudi, waa labada nin shirkadda ugu sarreyso. Madaxa guud waxaa la yidhahdaa waa nin la yidhahda Axmed Sacuudi oo kasoo jeeda beesha Mursade. Nin kale asagana guddoomiyaha shirkadda Hormuud waa nin beesha Duduble ah, waana ragga milkiilaha oo lacagta ugu badan ee dhaqaalaha iskale, oo markaasi hadda 2 isbuuc ka hor mise 3 isbuuc ka hor mise 2 bilood ka hor ayay waxay ku guuleysteen shirkadda ugu ganacsiga fiican bariga Africa. Weliba tartan ay galeen Yurubna waxay ka galeen kaalinta adduunka, waxay ka galeen kaalinta labaad, Africana number 1 ayay ka galeen, oo ninkan guddoomiyaha ka Axmed Sacuudi ayaa ku guuleystay oo rag fara badan ka qayb galayay maxaa la xafladooda. Marka shirkaddu way shaqeysaa, waxyaaba badan way qabataa, laakiin lagama dhex weyn karo in ururka Al-Shabaab ay ka dhex kaluumaystaan, maadaama shirkadda u baahan yihiin EVC-dana kaga baahan yihiin, ganacsiyada kale iyo waxyaabaha isgaarsiinta iyo xagga sirdoonka wayna kaga baahan yihiin. Marka NISA waxay leedahay anagu baaritaanaan sameynay, caddeenaan haysanaa, caddeyntaas qofka naga garbaxayo shirkadda waa lasii dayn doonaa, haddii caddeyntaas nagala garbixi waayana shirkadda way xirnaanaysaa. Halkaas ay xaaladdu maraysaa bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.